Tan iyo markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalka xooggan ay ku qaadeen gobolka Jubbada Hoose ama lagu daabulay gobolkaasi si ay ula dagaalamaan maamulka Jubbaland, islamarkaana dhankeeda dagaal xooggan halkaasi uu ku dhex maray ciidamada dowladdana dagaalkaasi lagu guuleystay lagalana wareegay meelihii kala duwanaa ay ku sugnaayeen ee diyaaradaha lagu geeyey, islamarkaana sidoo kale qaarkood ay fariisimaha ka dhigteen. Waxaa soo baxayay su'aalo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku wajahan, kuwaasoo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigaba toos ugu socday. Su'aalahaasi waxay ahaayeen: yaa qaadanaya mas'uuliyadda dagaalka halkaasi ka dhacay oo siyaasiyiinta mucaaradku ay si weyn u weydiinayeen, iyo sidoo kale guuldaradii ciidamada xoogga dalka halkaasi kasoo gaartay. Haddaba arrinkaasi oo si weyn la iskugu hayay cidda qaadanaysa, islamarkaana ilaa waqtigaas dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ka hadlin, marka laga reebay inay sheegtay in ciidamadoodu ay halkaasi ka baxeen. Sidoo kale waxaa la isweydiinayay sababta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya dowladda u sheegtay in halkaasi ay dib u gurasho ka sameeyeen, xeelo dagaalna uga soo baxeen. Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo haatan ku sugan gobolka Gedo ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisada u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Fartaag ayaa soo hadal qaaday dagaalkii ka dhacay Raas Kambooni oo jabka xooggan uu kasoo gaaray ciidamada dowladda ee ku daabushay deegaanadaasi, islamarkaana qaarkood xadka Kenya ka gudbay. Wasiirku wuxuu sheegay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay bixiyeen amarkii ay dib uga baxeen ciidamadu halkaasi, ayna ku wargeliyeen inaysan ka dagaalami karin, taasoo keentay in Jubbaland ay si buuxda ula wareegto magaalada Raas Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose iyo goobihii kala duwanaa ee ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen. Mar uu hadlayay wasiirka wuxuu sheegay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay amreen in ciidamada dowladda ay iskaga baxaan Raas Kambooni, amarna aysan u haysan inay halkaasi ka dagaalamaan, ayuu yiri Fartaag oo ka hadlayay ama la hadlayay odayaasha dhaqanka magaalada Garbaharey ee gobolka Dool waa gobolka Gedo. Sidoo kale wuxuu eedeyn kul u jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku tilmaamay inuu muddadii uu madaxweynaha ka ahaa Jubbaland inuusan wax dagaala ku qaadin Al-Shabaab, inuu ka xoreeyo deegaanada kale ah Jamaame iyo sidoo kale deegaanada kale ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale fariin u diray waxgaradka gobolka Gedo, wuxuuna ugu baaqay inay garab istaagaan dowladda ayna xor u noqdaan codkooda. Fartaag ayaa waxa uu hadda jooga magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasi uu ka wado qorshe iyo abaabul ka dhan ah Jubbaland, iyadoona ujeedku yahay in maamulka Axmed Madoobe laga saaro gobolkaasi islamarkaana uu ka madax bannaanaado. Hadalkan kasoo yeeray Fartaag ayaa si weyn su'aalo badan uga dhaliyay baraha kala duwan ee bulshada, waxaana siyaasiyiinta mucaaradku ay madaxda ugu sarreyso dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay sheegeen in kalkii hore far weyn ku gudneed haatan ay u weecatay dhankooda guuldaradii ciidamada dowladda halkaasi kasoo gaartay, maadaama amar ay ku bixiyeen sida uu sheegay Fartaag in halkaasi ay iskaga soo baxaan. Wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allah uu dalo raalli ka.